Bulshadan deegaankan ka nool may leedahay deegaankan deegaan oo magaalo madaxdiyo gobolka, caasimadda gobolka Bakoolo, gaar ahaan degmada Hudur. Meele una hata roogno meele oo arday may leedahay magac ahaan Bakool hoob leedahay ka faaweyngu eeladii Bakool lankasaayo xaafadii Buulaw kan gaalshiriyo station booliiskiyu rugdo Bakool gaaba leedahay meele oo Bakoolka la sheegaw shanta degmo lanka bar maga dari lamadan haanoodi eeladan dhatiyo unte daranga ka baas Bakool rasme eeladan eele oo 200 iyo dhowr sano qodangu eele oo may leedahay Taliyaan iyo walleera ma gaas ku intaasi intaas qodangu eele maga dheeru eele goboobay arday may leedahay intaas qarna noolayo abtirsiinimada roowinka inta jarto jaran walaa abtirsiinimi roowmeed ee inta jarto jaran magaalada oo magaalan hayna, degman hayna, gobolan hayna yaa may leedahay eeladii hayan deegaankan beeroon deegaanka jabsan yaa eeladii hayan baldaaga hayti ilaahay baldaagoy markii dembi degmo ka weeli gobolka weeli geega may waa Koonfur Galbeed sideed gobol magaalada saddexaad may laku saaranya eeladan eele oo may waa 20 iyo dhowr eele waxaan inta ka kooban eele yaryar kale oo xaafado ka dhadhax jara jaran 20 iyo dhowrka eelo inta ka taale hili kuleelo ooba la deere tumaga walaaska la hiraayan tumangay walaaha guraayan tumanka walaaha kiraayan way waa qodista hoose haddii lagnagad hoose way waa arday sidii ooteedayn han qodeen dhatan lan qoday male heedo badanaa bad dayatir heedeeda jari jari hilidii 2000 idhati 2002 2002 iyo hata dhatiyo hay'adhaaden NGO haaden intii nabadiidkan mudo magaalo galan ku bii wallay lagu dayatiraay dadka dayatira biraag burburti dhis eelka afjay dhis walaangan badanayen eela may dayatirjo ku dhumanyaa hoos ini lanka qodo eelkaasna meeli inti haduugintiya badan eel 5 mitir mise 6 mitir han ku duugungnay aranka godoogna maka jar xilliyaalka bersho magaaladan shan xaafadoodu shanta xaafadood xaafadii inka yara arday may leedahay afar tanka badan 4000 iyo walaagow tanka yarna 1300 Buulaw, Sheegawees, Moorgaabey, Shiidle, kan Horseed shantaasu shantaas xaafadood dadyo may bua eeladan ka noolin tubooyin yar yar hata kioskyaal meelo lijijey jaran makafalan madadooyan eeladan alla fuulsidiisin baday baa argaay saddex may leedahay 370 tuulo oo deegaankan ee reer mii ee waa hafuul eeladan mararka qaar 6 saa 7 saa miignimo ee gaal anti ka deere xag wada gohayan may baahanyina anti hooslan lan dayatir wala kor ku rurugaw lanki kor wal ku kuruglaayro meheeda ku helo mise dawlada sidoo fankaas ini may bua qodisna lahanka dar hooslan qodo meeli oo teedayn markii hore jeeyen araada haduugdi lijeey kullijo galan la mari oo may bua eedan fadaan tan kale may bua eelo oo bulshadan eed manaafadan lew eelo walan haayu dawladan iyona arday kaheedahanba walaay oo hatu kor galan ku jeysidin eed eedan kama hasinyin wal badan galan ku jeysidi ilaa taangiyaalka inta saaran iyo wal beledka dhatiisa heedi saaran walka neebsidi solar system ala jar wal badan ala gobdi laakiin ma in baangna ma dhammaystiran inil qodo dadweynihii arday ku gohayan hilla oon hooba dhig gohayan jiilaalkii jiilaalka doonahay la mooday oradan oonka lanka dhamaaday todobi walaa kerin kaas geeskase kan i kan gaal shiraahi kaasa walaa kerin todobi walaa kerin todobi lagu dhaan inta kale guren wada islaanga weelas dhatan NGO heedi wal shisheenan wal dayatiraayan tadatiroogo maylaali walaay ama dawladda ku qaadaan ama seedaha ku qaadaan barday Nusba jeebsho kareebadaayo lalaala badanga wal madkari rugan. Arday may leeraay inta hatugu dib wal Ilaahay hanka bi may fadaane dalka isiin le an dhagarten wal ku qobada eeladan qodis aan baahanyin ini una naftayna maamulku degmada ena madaas erneyni may buu arday dhowr eel may leeraa mutadawaamil ka qodo xaafado lakuwaayigeli la qodo yal suubi lami wala yaayamba muddo wala ku bilaawi haan kaleen sii wadaan walaay tabartaayna ay wadaan dadka kale meelo wala kugu helin may bua ini qodaano eeladan meelis gehor salsho hay deeraanga fadaan tan kale bulsho badanga ka nool eed iyo eedana lanka neeb lanka roygab wal gehor biyojo ulusaada jareena hata bii nadiif eh hoolan walan taraw dadkan walan taraw lagu waraabe maadaama heeday koloorin badan ka dareen wal badan kulata halen arday ulaaski geeki hornaama qaban hata mayba waa waxaan dhawaadena gehor wal malka karsadaana biyo hudur walayle kari kakanaada jaren hata sidii horti mee gacan ku haynta meel faylaha roogda in la dhamaystiro dayatirka hoose in la daro baahna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.